Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyihiisa magaalada Garowe. Qodobadan warka idinku haynana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in maslaxadda Geeska Afrika ay ku jirto inay noqdaan Somaliland iyo Soomaaliya oo laba dal oo daris ah. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo loo qeybiyey hindiso sharciyeedka doorashooyinka qaranka oo horey uga soo horjeensadeen dowlad goboleedyadu. Ku dhowaad 16,000 oo arday oo u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee Puntland iyo Madaxweyne Deni oo daahfuray. Safaaradda Soomaalida ee Qatar ee dalka Maleysiya oo afurin u sameysay boqolaal qaxooti Soomaaliyeed oo ku nool dalka Maleysiya. Iyo warbixin ku saabsan xuska 18-ka Mey oo lagu qabtay deegaanada Somaliland. Daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, hase ahaat waa hagaag. Haatanna warkiio fid aynu ku bilownay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in maslaxadda Geeska Afrika ay ku jirto in Soomaaliya iyo Somaliland ay noqdaan laba wadan oo kala madax bannaan oo darisa. Siduu warka inoogu faahfaahinayo wariyaheena Warsama Laacdhe.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey 28 guuradii kasoo wareegtay markii Somaliland xorriyadeeda ay kala soo noqotay dalweynihii laysku oran jiray Jamhuuriyaddii Soomaaliya 18-kii Mey 1991-kii oo maanta laga xusiiyey degmooyinka iyo gobolada Somaliland, ayaa ugu horreynba ka hadlay arrimaha iskaga xidhan Somaliland iyo Soomaaliya, isagoona sheegay in lagu dhammeeyo xal nabad ah, islamarkaana wuxuu baaq u diray madaxda ugu sarreysa dowladda federaaliga ee Soomaaliya.
Ragga maanta Muqdisho ka taliya ee Farmaajiya Khayraa waxaa lagu sheegaynaa bal caqliyadooda 28 sano ayaa labada dal kala maqan yihin. Dadka maanta nool labada dal ku nool, qofka 50 jirka ah ee Somaliland jooga wuxuu galaadaystay iyadoo Somaliland dagaal ku jirta oo iska xoreynaysa koonfur hadimadii iyo khasaare ka gaadhay. Waxay ku soo ceshatay xoog iyo dhiig iyo waxay hanti lahayd u hurtay. Ninka maanta Muqdisho joogay 50 jirkii maba yaqaano Somaliland, midnimadii horena oga xusto, carruur buu ku ahaa. Wuxuu ku galaadaystay Somaliland iyo Soomaaliya u dagaalamaya, iyaga waa kala maqan. Dadka maanta Muqdisho ka taliya waxaanu leenahay, intii aad gaarsiiseen dhibaato Somaliland 30-kii sanada midka ahayd, waxa ka culus oo ka hawl badan oo nagaga khasaaro badan 28-ka aynu kala maqnayn ee aad caalamka lahaydeen ma xoroobi karaan, ma ictiraafayno, waa qayb naga mid a. Ma caqlibaa maanta lafta kala bogsatay la iskuma kabo? Dadka 30 sano kala maqnaan waa aya cidla waa isku gelaya, qasab baa isku keenaya. Danta Somaliland iyo Afrika iyo gees waxay ku jirtaa in labadaa dal ay noqdaan laba dal oo xor oo walaala ah oo Soomaali labaduba ah. Waa laga yaabaa 100 sano, 2 sano ka bacdi inay Soomaali soo hilowdo iyada oo mid waliba sharafteeda iyo karameeda. Sidaa darteed Somaliland waxay door bidaysaa in mushkilada ka dhaxaysa Somaliland iyo Soomaaliya 28 sano oo ay kala maqnaayeen iyo 10 sano oo dagaal oo dhiig badan ku daatay in mushkiladaa maanta lagu dhameeyo xal nabada.
Dhanka kale wuxuu madaxweynuhu ka hadlay doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, isagoona sheegay in xukuumaddiisu ay iyo xisbiga Kulmiye ay bixiyeen wixii kaga soo hagaagay, islamarkaana ay aqbaleen tabashooyinka ay qabeen xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani.
Sida aada la socotaan, qaranka Somaliland wuxuu ku dhisan yahay doorashooyinka oo wakhtigoodii lagu qabto. Dib u dhaca doorashooyinku waa dhibaato siyaasadeed oo wiiqi karta geedi socodka dimuqraadiyadda iyo midnimadeena. Mudnaanta waa in aynu ka baxno qabyaaladda iyo gobolaysiga oonu dhisano qaran dimuqraadi ah oo isku maamula doorasho xor iyo xalaala. Labada doorasho isku sidkan ee sanadkan dabayaaqadiisa qorshaysan, xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu waxa ay fuliyeen dhammaan wixii kaga soo aaday miisaaniyad iyo xeerba. Waxa kale oo ay aqbaleen dhammaan soo jeedintii axsaabta qaranka ee mucaaridka ah ee ay ka dalbadeen inuu xisbiga Kulmiye xukuumaddiisu ka tanaasulaan oo ay ka dhegaystaan. Waxaanu aqbalnay in tirada komishanka la kordhiyo oo lagu daro labo mustaqbalka dhow haddii alla yidhaahdo. Waxaanu aqbalnay in komishanka cusub Ee la dooranayo waktigii la dooranayo lasoo hormariyo oo bisha August 1deeda la bilaabo magacaabidooda. Waxaanu aqbalnay in komishanka cusub uu qabto doorashooyinka marka kii hore waktigiisu dhammaado. Waxaanu diyaar u nahay inaanu ka qayb qaadanno oonu weliba tanaasul badan u samayno wax kasta oo suurtagala oo ay xisbiyada mucaaradku tabanayaan oo doorashadu inoogu qabsoonto.
Ugu dambeyntii wuxuu ka hadlay siyaasadiisa arrimaha dibadda, wuxuuna sheegay inay xoojiyaan siyaasadooda ku aadan dalalka Geeska Afrika, islamarkaana ay ka baadigoobayeen ictiraafka Somaliland ka doonaysa caalamka dalalka Geeska Afrika.
Waxaanu xoojinay siyaasadda arrimaha dibadda ee ku jahaysan qaaradda Africa. Waxaan u aragnaa in baadigoobka ictiraafka Somaliland xooggiisa la saaro dalalka Africa, waayo waxa la yidhahaa oday ab ka dhow. Waxaanu u caddaynaynaa Africa in Somaliland ay tahay dal ku dhisan xuduudihii gumaysiga, taas oo waafaqsan axdiga iyo sharciga u yaalla ururka Midowga Africa, buuxiyeyna dhammaan shuruudihii looga baahnaa in uu dal jiri oo qarani lahaado. Xukuumaddu waxay qaaday tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu dardargelinayo xidhiirka beesha caalamka oo dhan. Waxaad la socotaa wufuudda tirada badan ee iyo diblomaasiyiinta ku soo qulqulaya dalkeenna. Arrintaasi waxay marag u tahay dardargelinta iyo xoojinta siyaasadda arrimaha dibadda.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa daahfuray imtixaanka shahaadiga ee deegaanada Puntland ka dhacaya, taas oo ay ka qaybgalayaan 15,800 oo arday. Siduu warkaa inoogu faahfaahinaya waryahana Maxamed.
Waa warqadii ugu horreysay ee imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe ee Puntland oo uu bixinayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. 15,800 oo arday ayaa imtixaanadan saaka u fadhiistay guud ahaan gobolada Puntland. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, ayaa sheegay inay maanta u tahay maalin farxadeed.
Maanta waxay noo tahay, wasaaradda waxbarashada waxay u tahay farxad. Arday ku dhow 16,000 oo arday ayaa waxay u fadhiisanaysaa maanta, waqti in yara ay ka dhiman tahay, imtixaankii shahaadiga ahaa ee Puntland. Halka kan dugsigan Gambool aynu ka daahfurayno imtixaanka maanta waxaa ku gelaya 505 arday, xarun aada u ballaadhan. Waxaan rajaynayaa insha Allah guud ahaan ardaydaas 16,000 ku dhow inay si siman u guulaystaan.
Annagu Soomaaliya horaan uga gudubnay, Afrikaanu hadda qayb ka nahay tartankeeda. Sanadkan waa markii ugu horreysay oo aan tartanka la geli doono. Meel kastoo ay joogaan reer Puntland waa u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaantiin dadka reer Puntland. Waa sanadkii 16aad oo imtixaan aan gelayno.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si rasmiga u daafuray imtixaankan waxa uu tilmaamay in sanadkan uu uga duwan yahay sanadadii hore ee waxbarashada, oo ay feejignaan gaara u leeyihiin ilaalinta imtixaanadan, maadaama uu baxay kii dowladda dhexe.
Waxaan rajaynayaa dhammaan waalidiinta, ardayda, macallimiinta, kormeerayaasha, sanadkan wuxuu noo leeyahay macno ka duwan macnayaashii hore. Waxaan aada u rajaynayaa ardada reer Puntland in ay imtixaanka ay gelayaan uu ka muhiimsanaado imtixaankan inay najaxaan iyo in imtixaanka geliddiisu ay najaxdo waa inay isugu mid noqotaa. In sistamka imtixaanka qorshaha uu ku socdo aad ku guulaysataan, inaad muujisaan ilbaxnimo, inaad muujisaan dad nidaamka u hoggaansan, in waxyaabaha ka dhacdhacay hadda dowladda federaalka ah dhibaatooyinka laga sheegayo oo kale ay nagu dhicin mas'uuliyaddaas. Waxaan aada uga mahad celinayaa intii imtixaanadan ay socdeen waxaa lay sheegay hal magaalo in mar si khasab ah lagu jabsaday, iyadana imtixaankii la bedelay, marna liig iyo imtixaan baxsaday ama imtixaan suuqa galay uusan jirin. Waan rajaynayaa sanadkana sidii oo kale waan Ilaahay ka rajaynaya, laakiin dadaal iyo foojignaan dheeraada ayaan farayaa dhammaan howlwadeennada.
Imtixaanadan sanadka ee Puntland ayaa uga duwan kuwii hore in dowladda dhexe ay usoo bandhigtay inay ka qayb galaan kuwa dhexe ee dowladda, kuwaas oo ay Puntland qaadacday, waxaana si weyn loo ilaalinayaa ammaanka imtixaanada maadaama uu kuwa dowladda dhexe ay fashilmeen. Ardadan ayaa imtixaanadan u fadhiistay iyadoo aan weli dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland aysan ka heshin khilaafkii ka dhashay imtixaanadan.
Waxaana dowladda dhexe ku goodisay inaysan ka maqhraati kici karin imtixaan aysan qaadin, balse waxaa la dhowrayaa tallaabada ay Puntland qaadayso si ay ardadan u helaan shahaado ay ku tagaan jaamacadda ay rabaan. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa loo qeybiyey hindisa sharciyeedka doorashooyinka dalka, taas ay horey uga soo horjeensadeen maamul goboleedyada ka jira wadanka Soomaaliya. Dhanka kalena waxay ka doodeen khasaarihii loo geystay shirkada Hormuud iyo Somtel, sida warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Cumar Daac.
Kulanka 15aad ee kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka ayaa maanta waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Muudey. Waxaana maanta kulanka looga hadlay arrimo ay qayb ka ahayeen ansixinta heshiiska caalamiga ah ee dadka naafada ah iyo sidoo kale warbixin la xiriirtay khasaarihii loo geystay shirkadda Hormuud iyo sidoo kale Somtel. Ugu horreyn, guddoomiyaha guddiga khayraadka ee baarlamaanka ayaa xildhibaanada ka dalbaday in xildhibaanadu ansixiyaan heshiiskii Baydhabo oo uu codsaday in xildhibaanadu ansixiyaan.
Aragnay codsigii xildhibaanada iyo heshiiskaas muhiimaddu u leeyahay sharciga batroolka iyo maxaan ku rahdaye Soomaalida guud ahaan qanaacadeeda oo ah heshiiskii Baydhabo iyo waxaan cidda maamulay sidii loo wadaagay lama yaqaanada ah. Waxaan codsanaynaa annagoo ah guddiga khayraadka dabiiciga in xildhibaanada sharafta leh, annagoo tixgelinayna codsigoodii ahaa sharcigaas waa in la ansixiyo, inay noo heshiiskaas in la ansixiyo waa inay noo ansixiyaan.
Guddiga warfaafinta iyo sidoo kale isgaarsiinta ayaa xildhibaanada usoo gudbiyey warbixin la xiriirtay khasaarihii loo geystay shirkadaha Hormuud iyo sidoo kale Somtel oo ay ciidamo ka tirsan kuwa Kenya burburiyeen xarumo ay ku lahaayeen dalka.
Waana sida soo socota. Kow, shirkadda Hormuud haddaan ku bilowno, taariikhdii markay ahayd 5-tii bishii 10aad 2012-ka, waxay ciidamada AMISOM ee dowladda Kenya burburiyeen dhammaan dhismaha site-ka BTS-yada, matoorada, soolarada iyo tower-ka shirkadda Hormuud ay ku leedahay tuulada Dhegalaab ee hoos tagta degmada Baardheere ee gobolka Gedo, iyagoo ku xiray miino, waxayna halkaas ugu geysteen shirkadda Hormuud khasaare maaliyadeed oo dhan 255,528. Labo, taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii 9aad 2017, waxay ciidamadu burburiyeen site-ka tuulada Khadiijo Xaaji ee degmada Balaxaawo, waxayna gaarsiiyeen shirkadda Hormuud khasaare maaliyadeed oo dhan 388,344 kun oo dollar.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo arrintaas ka dooday ayaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay burburinta ay ciidamada Kenya burburiyeen xarumaha shirkadaha Hormuud iyo sidoo kale Somtel.
Iyo baarlamaankuba og yahay ma jiro. Haddii kaasi uusan jirin, waa ku xadgudub qarannimada iyo siyaadada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya in ciidan aan heshiis ku joogin intuu dalka soo galo, haddana inuu dalkii Soomaaliya gudihiisii hantidii ku burburiyo. Waaba xadgudub ka sii weyn hantida la sheegayaba.
Somali citizens, muwaadiniin Soomaaliyeed baa la laayay. Haye, soo ma ahan weerar qaawan? Soo maaha? Waa act of war, waa dagaal wey. Kow, heerka labaad waxa weeye dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa janalada diblomaatiga ah oo Kenya loo marayo waa ka weyn tahay arrintu. Waxa weeye ashtaka caalamiya inay gaarto wey. Dowladda Kenya waa in loo yeeraa oo qadiyadda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Security Councilka la dhigo weeye. Ma ahan ninkii dembiga galay inaad u dacwootid, maaha tagaahid adigu marka adaa qaadiya isxukun.
Dacwo rasmiga la sameeyo. Haddii ay ciidamo Kenya ay yihiin oo madax banaana, in United Nationka dacwada loo gudbiyo, oo sidii marka horeba kiiskii badda markuu dhaco kale laguma difaacin awood ciidan, waxaa lagu difaacay siyaasad.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daaca, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Tartanka kadiska SBC ayaa galay habeenkii 11aad, iyadoo ay ku tartameen degmooyinka Isku Shuban iyo Hufeyn ee gobolka Bari, sidoo warkaan inoogu faahfaahinaya waryaheena Cabdiqani.
Tartanka kadiska bisha barakaysan ee Rabadaan ee warbaahinta SBC ayaa xalay galay habeenkiisii 12aad, waxaana xalay tartamay degmooyinka Isku Shuban iyo Ufayn oo ka wada tirsan gobolka Bari. Tartamayaasha ayaa kuwo isku soo diyaariyey tartanka, waxaana ay isku dayayeen inay si toosa uga jawaabaan su-aalaha ay weydiinayaan guddida kadiska bisha barakaysan ee Rabadaan.
Abshir Cadami oo ah guddoomiyaha kadiska SBC ayaa ku dhawaaqaya natiijooyinka ay kala heleen degmooyinkan.
Degmo walba sida caadadii ahayd waxaa la weydiiyey lix su-aalood. Lix su-aalood haddii la weydiiyey, degmo walba waxaa ka jawaabi weysay laba su-aalood. Mid walba, degmo walba waxay ka jawaabtay afar su-aalood, labana way ka jawaabi weysay. Mid iyo ka faa'iidaysi bay heleen. Maxaa ku yidhaahday, 9 dhibcood bay Isku Shuban heshay. Ufeynna sidoo kale 9 bay heshay, oo sidaa sheegnay afar bay ka jawaabeen oo min laba ay ku heleen iyo halka faa'iidaysiya. Caawana tartankii wuxuu kusoo dhammaaday bareejo 9-9.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Magaalooyinka Wajaale iyo Gibile ee Somaliland ayaa si weyn loogaga dabaaldegay 18-ka Mey, sidoo warka inagu faahfaahinaya waryaheena Maxamed Wadi.
Waxaa maanta guud ahaanba magaalooyinka, degmooyinka iyo gobolada dalka si weyn looga xusay xuska 18-ka May, 28 guradii kasoo wareegtay markii lagu dhawaaqay Somaliland. Haddaba waxaa maanta magaalada Wajaale ee xarunta ganacsiga Somaliland si weyn looga xusay xuska 18-ka May. Shacabweynaha reer Wajaale ayaa iyagoo mawjado mawjado u socda wacdaro ka dhigay jidadka waaweyn ee dhex mara magaaladaasi. Ganacsatada, ururada arrimaha bulshada iyo iskaashatooyinka magaalada Wajaale ayaa iyaguna iyagoo adeegsanaya gaadiidkooga iyo socod luga ku muujiyey shucuurtooda maalintani ku suntan quluubta shacabka Somaliland. Waxay shacabka reer Wajaale gaaf wareegaanba waxay iskugu soo biyashubteen xarunta fagaaraha kheyryada ee magaalada Wajaale. Waxaa halkaasi kala hadlay mas-uuliyiinta degmada Wajaale iyo gobolka Gabiley, waxaana yidhaahdeen:
Waxaa farxad noo ah sida quruxda badan ee bulshaweynta degmada Tog Wajaale ay uga soo qayb galeen una muujiyeen dareenkooga wadaniyadeed, dareenkooga qarannimo, dareenkooga degmanimo. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa haddii aad tihiin bulshaweynta soo degmada Wajaale. Aad iyo aad baan iyagana uga mahad celinaynaa.
Cadowgeegu ha jabo, cadowgeegu ha jabo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin weyn weeyi, waa maalin waxa weeye shacbiga reer Somaliland guda iyo dibadba maalin waxa weeye shucuurtoodu ay kacsan tahay weeyi. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland guda iyo dibadba. Waan hambalyaynayaa maanta sida mugga iyo qiimaha iyo qaayaha leh ay isugu soo baxeen guda iyo dibadba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, guulaysta baan leeyahay, cadowgii jaban.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan halkan ka salaamayaa dadweynaha reer Wajaale ee sida qiimaha iyo qaayaha leh maalinta 18-ka Mey u xusaya. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo aan salaamayaa ciidamada nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland nooc kastoo ay yihiin. Intaa ka bacdi, horta inay dadku aad iyo aad u fahmaan baa fiican. 18-ka Mey, 18-ka Mey, sida uu Cali sheegay ee iga horreeyey, waa maalintii dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay boggooda burcadka Ilaahay isku mariyey. Cid innaga Ilaahay mooye cid kaloon u baahannahay ma jirto. Ilaahay baynu u baahannahay. Somaliland ha noolaato, idinkuna nool.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato. 18-ka May ha waarto. Inaynu halkan ugu dabaal degno innaga oo nabad qabna maalintii aynu la soo noqonnay xorriyaddeenii luntay oo ah maalinta gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, 18-ka Mey.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamuud Wadiin, wararka warbaahinta SBC, magaalada Wajaale ee xarunta ganacsiga Somaliland.
18-ka May.
Sawraceediyo tilmaan sumad Somaliland.
Sanad guuradii 28aad ee xuska 18-ka Mey ayaa maanta si weyn looga dabaaldegay magaalada Berbera. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo kan degmada, dadweynaha reer Berbera, ururada dhalinyarada, ururada haweenka iyo bulshooyinta ku dhaqan magaalada Berbera ayaa markii ay dadweynuhu socod dheer ku soo mareen laamiyada magaalada Berbera waxay isugu soo biyashubteen fagaare loo asteeyey, halkaas oo ay kala hadleen mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, wasiiro iyo xildhibaano. Iyagoo amuurtaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Somaliland way socotay, laysku daalin maayo, waa qaran madax bannaan. Maalinta 18-ka weyna waa maalin Somaliland oo dhami ka tashatay oo aanay cid gaari lahayn. Aad iyo aad baan u hambaliyaynaynaa.
Waa maalin qof kasta oo Somaliland qalbigiisa ku xadhan. Waa maalintay midowday Somaliland, waa maalintay Somaliland oo dhan bulshadeedu wax wada yeelatay. Cid wax yeeli karta dhammaanteen darafyadaynu ka taagannahay.
Maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu lahaa, run ahaantii waa maalin Rabadaana. Dadweynaha reer Somaliland gobollada iyo dalka oo dhan waxay ka muujiyeen maalintani qiimaha iyo mudnaanta ay leedahay, waxaanay u quuskooyeen cid kastaoo ka soo hor jeeday ama tallaabooyin u dhigaysay.
Kelmadda loo qaatay ee loo qaatay, maxaan ku dhaha, halkudhiga sanadkan oo ah "Ummaddii isku maana ayaa meel wada gaadhaa", taasi waa kelmad culus, qof kasta oo dareen liu garan karo. Isku maan baynu nahay, waxaynu halkaa ku soo gaadhnay dadaal aynu isku mudnahay oo aynu dhinacyadaysa soo haysanay.
Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka mid tahay dalalka dunida ugu degan uguna magaranaysa nabadgelyada badan leh. Waxaa jirta maanta haddaad suuqyadeeda marto iyadoo ay lacagtu waran tahay in aanan cidna ugu hogoonayn in boob ama rabshado kale ay dhacaan.
Dunidii hadday tiri maabka adduunka idinku dari mayno, ma dembi baan leenahay? Dembi ma lihin. Walaalaheenna Afrikaanka ee dunidu inagu soo riixdana waxaan leenahay, mar baa odhan doontaa Somaliland Afrikay ka mid tahay.
Waxa weeyaan maalin weyn, aad iyo aad bay meel dheer inoogaga taallaa, waayo waxa weeyaan astaantaa ay nagu kulmisay iyaa nabadgelyaan ku helnay, nabadgelyadii aan ku helnayna horumar bay keentay. Waxaan idinkula talinayaa sidii wasiirkii igu horreeyaba sheegay, walaalayaal, arrintu sidii hore maaha.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.
Dhanka kalena, dabaaldega 18-ka Mey ayaa lagu qabtay magaalada Boorame iyo deegaano hoos yimaada, siduu warka inoogu faahfaahinayo wariyaheena Axmed Diiriye Cilte.
Munaasabadda 18-ka Mey ayaa gebi ahaanba laga xusay gobolka Awdal iyo deegaano ka tirsan degmooyinka gobolka Awdal. Munaasabad ballaadhan oo si heer sare ah miiqaamkeeda loo soo qabanqaabiyey ayaa waxay ka dhacday barxadda khayreedda ee magaalada Boorama, taasi oo uu kala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana halkaasi gaartagacyaar ku soo bandhigay oo salaan sharaf madaxweyne ku-xigeen cutubyo ka mida ciidamada kala duwan ee gobolka Awdal. Waxaana barxadda khayreedda magaalada Boorama kala hadlay mas-uuliyiin tiro badan.
Xafladdan iyo 18 May oo ah tii 28aad inuu nagala soo qayb galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu nala qaybsado farxaddan isagii waftiga uu hogaaminaya, farxad bay noo tahay.
18-kii May weeyi inaan u soo baxnaa waa mid xusud mudan, waa mid magaranaysaayay aan ku dholotusayno ama aan ku weynaynayno ama aan ku soo dhowaynayno qarannimadeenna Somaliland aan ku soo dhowaynayno.
Munaasibadda saaka aan joogno ee 18-ka May, Somaliland meelay joogtaba hal diidan ma leh. Awdalla ka sii daran, anna waaba ka sii horreeyaa baan leeyahay.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idin hambalyeynanaa, aad iyo aad baad quruxdaa maanta aad keenteen. Waxaanu idinku waan idin mahadnaqanaa, waxaananu idin leenahay noolaada dhaqanka iyo cid walba waan salaamanaa.
Hambalyo baan leeyahay, waxaan leeyahay meel kasta oo ay Somaliland joogto. Hambalyo baan leeyahay, waxaan leeyahay meel kasta oo ay Somaliland joogto.
Dowladdan maanta jirtaay waa halkii aan ku dhisnay Awdal ee 5ta bilood loo fadhiyey iskuulka Sheekh Cali Jawhar.
Markaa way naga muuqataa munaasabaddaasi inaynu inagu leenahay oon ka xigno gobollada kale.
Awdal waxay ku qawliyayeen gobolkaa maanta aan joognaay 13 xildhibaan kuma galayno bay ballanteena. War sawsaa ma ahayn? Sidaa ma ahayd? 13-kaa xildhibaan mar hadduu xisbigaagu oggol yahay, mudane madaxweyne ku-xigeen, waxay reer Awdal maanta ku eegayaan oo ay marti kaaga yihiin halka aad iska istaagto. Waa mid Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici taariikhdiisa geli doonta.
Dalka ninkii dabada hayaa oo wuu muuqanayaa. Walaaladay xisbiga Waddani waxa ay diiddan yihiin doorasho inay waddanka ka dhacdo. Doorasho hadday ka dhici weydana waddanka dibudhac baa ku dhacaya. Markaa wax la riixaayo maaha oo la leeyahay Waddani yaanay soo gelin doorashada. Diyaar baanu nahay.
Sidaa dabadeed waa maalin aynu wada leenahay, waa maalin Burco lagaga wada dhawaaqay Jamhuuriyadda oo dhan, waa maalin taariikhiya, waa maalin ay ummaddu wada wadaagto, waa maalin aan cid gaari sheegan karin, waa maalin aynu wada leenahay. Waxaanan dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoy joogaanba anugu mahadnaqayaa maalinta qaranka ee 18 May.
Somaliland waxay ka bilaabantay Boorama, aasaasku waa halkan. Waxaan halkan ka suuro gelinna meelna kama suuro gelayaan. Marka ma aha arrintu wixii socday ee wanaagana inaan wax ku leenahay weeye, wixii xumaanana inaynaan cid u nisbaynine, wanaagga iyo xumaantaba qayb baynu ka nahaye, sidaa u ogaada.
18-ka Mey markaa waxaan uga socdaa waa maalin waxayd qiimo gaara leh oo aynu Soomaaliya dheernahay. Waxaynu ku dheernahay, waxaynu ku dhisnay qaran, dal baan ku dhisnay, nafaan ku badbaadinay. Dadkii go'aankaa maanta inaan u dhalinyarta maanta 40 jirka iyo wixii ka yar ee maanta ku hodmay Somaliland, wax ku bartay, in meel dibad jaamacad ka doonin, waa inay u duceeyaan odayaasha aabbayaashoodii awoyaashooda ahaa ee go'aankaa qaatay ee reer Somaliland meel ay joogeenba.
Axmed Irya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si weyn looga xusay 18-ka Mey oo ay Somaliland sheegtay inay u astaysay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Siduu warka inoogu faahfaahinayo waryaheena Ayaanle Cabdulaahi.
Carrada Somaliland, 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 haddii caalamkii arko.
Maanta waxa ay ku beegan tahay maalintii dib u curashada 1991-kii 18-kii Mey Somaliland kala soo laabatay dowladii laysku odhan jiray Soomaaliya xornimadeedii, waxayna dadweynaha Somaliland u dabaaldegaan sanad kasta maalintani, iyagoo weyneynaya maalintani. Kumanaan iyo kumanaan ka mida shacbi weynaha magaalada Burco ayaa isugu soo baxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco, waxayna munaasabada loogu dabaaldegayo dib u curashada Somaliland kala soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degmo, waxayna dhammaantoodba ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay maalintani qaran.
Ciidamada qalabka sida ee kala nooca ah, khaasatan ciidamada difaaca qaranka, saacadda heeganka u ah ee jiidda hore jooga, duco fara badanna waanu u gudbinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaga iyo ehelkooda iyo carruurtoodaba.
28 sano kadib, cidda maanta maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland wax ka sheegaysa ee waxa weeyaan cambaaraynaysa, waxaannu leenahay boombara libaax bay soo wadaa. Arrintu way ka fog tahay, way ka fog tahay arrintu. Maalin qaran oo la maago oo la ceebeeyo way ka fogtay.
Gobolka Togdheer iyo magaalada Burco la'aanteed qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horumari maayo. Halkana waa halkii qaranka laga dhisay, waa halkii lagaga dhawaaqay maanta nabadgelyada iyo dowladnimada aynu haysanno, waa halkii lagu yegleelay, waa halkii dadka reer Somaliland bari ilaa galbeed intay isugu yimaadeen ay ku go'aansadeen inay mar labaad saxaan khaladka ee galeen 1960-kii.
Maalmahan mar kastoo 18-ka Mey ay soo dhowaato, waxaa jira dadka xun oo isku dayaya inay niyad jebiyaan, laakiin waxaynu leenahay qarankan 28 sano soo jiray meel laga noqdo wuu soo dhaafay.
18 May lagama wada hadli karo, ma gelayso gorgortan. Kuwa koonfurta ee Facebookyadaha ku aragtaan waxay yidhaahdaan weli laydinma ictiraafin, 28 sannadood baad joogteen. 100 haddaannu joogayno wax alla wax naga maqan baan jirin.
Xorriyad baanu ku joognaa dhulkayagii, isteeshanada nalaguma xidho, horumarkana annagaa haysana. Gaariga ugu quruxda badan bay ka qaadanayeen shalaytay ahayd. Halkan Burco intiinaasoo kale la xereeyo baaroorta marka waalidku tago la odhan jiray 100 100,000 keena. Gabayaalaa ka jiray kabta boole cune baahane sarkaal, hadba 100,000 baad lagu baayacee beesada lawaa. Burco waxay ku tiri hadba 100,000 baa lagu baayacee beesada lawaa.
Waxa weeyaan duqsi ururay kama tuuri karo haan dabool adag. Somaliland aad iyo aad bay u adkaatay. Wuxuu yidhi gobollada waqooyuu ka yimi calankan qaydiiday qalixii Talyaaniga iyo qodaxdii, iyadoo qodaxdii kaa taagan Ingiriis ninkii uu ka qaxay ee quusiyaana. Waxa weeyaan maantana dad uu waxyeeli karayo Dhakool oo Somaliland maanta wax u dhimi karayo runtii ma aha. Waxaan leeyahay Dhakool, maalinaan maanta ahayn bay ahayd in lagu qabto oo xabsiga lagu dhigo ayay ahayd. Waxaad ka mid tahay dadka ku suntan inay ka degi weyday ama lugta haya.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, SBC TV, magaalada Burco.
Munaasabad lagu xuseeyey sanad guuradii 28aad ee jiritaanka Somaliland, taas oo ku beegan xilligii Somaliland ay sheegtay inay Soomaaliya inteeda kale ay ka go'day, ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Siduu warkaan ugu faahfaahinaya Maxamed Faarax.
Munaasabadda xuska 18-ka Mey, sanad guuradii 28aad ee ka soo wareegtay markii ay Somaliland ku dhawaaqday gooniistaageeda sannaddii 1991-kii, ayaa si weyn looga xusay magaaladani caasimadda ah ee Hargeysa. Munaasabadda xuska 18-ka Mey ayaa ciidamada kala duwan iyo sida oo kale qaybaha bulshada ee Somaliland waxa ay gaadakiciyaar ku mareen waddada halbowlaha ah ee dhex marta magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi ku sugnaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sida oo kale madaxda kala duwan ee Somaliland, marti sharaf ka timi waddamada Afrika iyo sida oo kale kuwo kale oo ka yimi waddamada caalamka. Munaasabadda sanad guurada 28aad ee xuska 18-ka Mey waxaa halkaasi ka hadlay oo khudbad ka soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaanuu ka hadlay madaxweynuhu taariikhda ay leedahay maalintani iyo sida ay ugu weyn tahay Somaliland.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel ay joogaanba dabaaldegga xuska 18-ka Mey oo ku beegan 28 guuradii la soo noqoshadii xorriyadda Somaliland. 18-ka Mey waa maalin qadarin iyo maamuus ku leh dhammaan shacbiga Somaliland. Waa maalin qof kasta oo muwaadin ah qalbigiisa ku xardhan, nacabku uu ka naxo. Waa maalin uu colaadiyo cadowga Somaliland. Waa maalin shacbiga Somaliland muujiyo cududiisa. 18-ka Mey 1991-kii reer Somaliland waxaa u bariyey waasan oo ku suntan ereyadii Allaha u naxariistay Cali Sugulle Dun Carbeed ee ahaa: "Waabaa bariyey bilicsan maalin buqran, kii ka baydhee bahdii ka leexda ee boqonta gooya waa baaba'iisa." Qarannimada Somaliland waxaa lagu hogaamiyaa tala wadaag oo ka kooban xisbiyo, golayaal sharci dejineed, garsoor iyo xukuumad ku joogta tubta dimuqraadiyadda. Xukuumad u darban adkaynta nabadda iyo xoojinta midnimada Somaliland iyo horumarinta maamul wanaagga. Xukuumadda dareena shacbigeeda. Waa qaran xilka hogaamineed, xilka hogaaminta ee ugu sarreeya isugu wareejiya hab doorasho xor iyo xalaal ah oo ku dhif iyo naadir ah qaaradda Afrika iyo adduunyada in badan oo ka mid ah.
Sanad guurada 28aad ee xuska 18-ka Mey ayaa sida oo kale guud ahaan waxaa laga xusay gobollada Somaliland. Xuskani ayaa waxa uu ku soo beegmayaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Guud ahaanba magaalada Hargeysa ayaa ammaankeeda si weyn loo sugay. Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa maanta imtixaanka shahaadiga ee Puntland ay qaado ka daafuray magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, siduu warkaa inoogu faahfaahinaya Cabdiweli Jaamac.
Guud ahaan deegaanada Puntland ayaa maanta waxaa si isku mid ah looga fariistay imtixaanka kama dambaysta ee fasalka afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad dugsiga dhexe. Ardayda imtixaanka u fariistay ayaa tiradoodu waxay gaaraysaa 15,800 oo arday ee Puntland. Magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka daafuray wasiir ku-xigeenka waxbarashada ee Puntland Mukhtaar Maxamed Xasan iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug Axmed Huruuse Xaashi, iyagoona ka daafuray iskoolka sare ee Cumar Samatar iyo iskoolka hoose dhexe ee Salaama. Wasiir ku-xigeenka waxbarashada ee Puntland Mukhtaar Maxamed Xasan iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug Axmed Huruuse Xaashi ayaa ardayda imtixaanka u bilaamayay waxay u rajeeyeen guul.
Buu saameynayaa. Maanta waa maalin idinku weyn, waa maalin xasuus idinkule, waa maalin weligeed yaa leeyahay aad xasuusnaan doontaan. Waxaan rajaynayaa xasuustaas inay ahaato mid aada u qurux badan oo weligeed idinla socota. Aad iyo aad baan idinkugu soo dhaweynayaa imtixaanka. Waqti badan idinka dhumin maayo, taxaddi iyo challenge adag baa idin sugaya. Sidaasuu inoogu furan yahay imtixaankii.
Maalin weyn waana maalin qaali ah. Waa 18-kii bishii shanaad 2019-ka, waxaana loo fadhiyaa imtixaankii shahaadiga ah ee Puntland, ardayda fasalada sideedaad iyo ardada fasalada 12aad. Runtiina waxayna u tahay maalin qadarin mudan in ardaydayadii 12-ka sano soo dadaalaysay iyo kuwayagii 8-da sano soo dadaalayey maanta ay marayaan imtixaankii kala guurka ahaa, ay kuwana jaamacad ku aadi lahaayeen, kuwana secondary ku soo geli lahaayeen. Imtixaankan shahaadiga ah Puntland waxay waddaa 18 sano. Ilaahay baana mahaddaas leh. Insha Allah warbixinnada dhammaantood anoo oga gudbi doona xubnaha iga dambeeya. Waxaan ardada oga rajaynayaa Ilaahay inuu ku guuleeyo imtixaanka.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah ardayda imtixaanka u fariisanaysa ayaa waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin imtixaanka ay galayaan.
Ardayda sanadkan sanad dugsiyeedka 2018 2019 u fariisanaysa imtixaankii dawliga ahaa ama ay uga gudbi lahayd marxaladda secondary-ga, uga gudbi lahayd heerka maxay too waxbarashada sare. Saakay dareenkay aad buu maxay uga duwan yahay, waayo waxaan qorayaa natiijadeeda mustaqbalkaygii qayb ka mid ah. Saakay waxaan ka mid ah ardayda ka socota iskoolka sare Xaaji Cali Biixi, form four-kiisana ka mid ah, imtixaankana centerka ay ku galayaan ah Cumar Samatar. Insha Allah waxaan rajeynayaa in imtixaanka kasoo hoyno guulo aan ku faraxno oo ah midkii maamulkeena iyo waalidkeena intaa wax lasoo barayay.
Dhinaca kale, Samsam Axmed Cabdulaahi oo ah ardayad dhigatay iskoolka Xaaji Cali Biixi ee magaalada Gaalkacyo ayaa imtixaanka waxaa loogu geeyey hoygeeda maadaama ay tahay hooyo umulan laba habeen. Waxaana warbaahinta la hadlay saygeeda oo ah Yunis Axmed, islamarkaasna waxa uu u mahadceliyey wasaaradda waxbarashada ee Puntland.
Anoo ah magacayga Yunis Axmed Maxamed, ahna sayga marwada Samsam Axmed Cabdulaahi oo maanta ah imtixaan ku fadhida, dhigatana iskoolka sare ee Xaaji Cali Biixi. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay uuna mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada oo noo garatay noona ansixisay go'aankeena ahaa inaysan ka baaqan imtixaankeeda oo ay u fadhiisato, ayadoo ah 2 maalmood keliya ah umul oo ilma 48 saac jira haysata. Aan go'aan ku qaadanay imtixaankeeda ay 12-ka sano usoo dadaalaysa inaysan ka harin, natiijo kastoo ay ka keensatana ay gasho u fadhiisato.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdulqaadir Xuseen Nurdiri iyo duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali ayaa ardayda u rajeeyey guul.
Kadib maanta waxaan ku faraxsanahay inaan u joogno gabagabadii muddadii aad wax soo baranayseen, qolana ay uga gudbayso fasalkii dugsigii dhexe ay u gudbayso dugsigii sare, qolana ay u gudbayso heerkii jaamacadeed ee ay ka gudbayso form four-ka oo uu yahay imtixaankii u dambeeyey. Waxaan dhammaan ardada imtixaanka galaysa u rajaynayaa guul.
Imtixaankii baa la gelayaa, waxba hadalka badin mayo. Waxa weeyaan waxaa idiin rajaynayaa guul fiican. Cumar Samantar baan anigu ka baxay dhowr iyo 40 sano ka hor, mise 50 ku dhowaadba.
Cabdiweli Jaamac Xasan Cabdulcagarne, telefishinka caalamiga SBC, Gaalkacyo.
Magaalooyinka Wajaale iyo Gibile ee Somaliland ayaa si weyn loogaga dabaaldegay 18-ka Mey, sidoo warka inagu faahfaahinaya waryaheena Maxamed Wadi.
Magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa maanta waxaa si weyn looga xusay xuska 28 guuradii kasoo wareegatay markii Somaliland madax banaanideeda ku dhawaaqday ee 1991-kii 18-kii Mey. Kumanaan iyo kumanaan ka mid a shacabweynaha ku nool magaalada Gabiley ayaa isugu soo baxay xuska iyo weyneynta maalintani qaran ee.
Ku suntan quluubta shacbiga reer Somaliland. Xuskani oo ahaa mid si weyn la isugu soo baxay ayaa waxaa ka qayb qaadanayay ganacsatada, ururada bulshada, ururada dhalinyarada, ardayda iskuulada, haweenka sariimadaha iyo ciidanka booliska asluubta qaranka, iyagoo halkaasi gaarti kaciyaar iyo dhoolato soo jiitay bulshada iyo daneeyayaasha Somaliland kusoo bandhigay. Shacabweynaha magaalada Gabiley ayaa waxay soo gaaf wareegaanba jidadka waaweyn ee magaalada Gabiley isugu soo biyo shubtay xarunta fagaaraha khayriyada ee magaalada Gabiley, waxaana halkaasi kala hadlay wasiiro ka mid a xukuumadda Somaliland, madaxda dhaqanka gobolka Gabiley, maamulka gobolka iyo ka degmada ee Gabiley, waxaana yidhaahdeen:
Dalkoo barwaaqa ah markuu dayin raxmad siiyo, dilayo buuxdoxii booraniyo saylaca dariifkeeda, beeradiiyo cawshiyo halkay dorayadii daaqdo, buuraha istaba yaaleen dogba laga waayin.
Hadalku wuu dhammaaday. Dadweynaha reer Gabiley oo Soomaalina si fiican bay shucuurtooda u muujiyeen. Waxaan ku hadlaba garan maayo. Shacabka reer Somaliland waxay ka dheragsan yihiin dhallinyartii maayirku ka hadlayey ee halganka ku soo hagaagtay ee duruufo badan soo qaadatay iyo kuwii kale maanta halkan naafaday nala joogaaba, waxay u badheedhan u dagaalamayeen inaad xor iyo sharaf iyo cisi adduunyada dusheeda ku noolataan.
Somaliland ha waarto, Somaliland ha guulaysato, Somaliland cadowgeedu ha jabo. Walaalayaal, waxaynu maanta isugu nimi xusitaanka maalinteedii qiimaha lahayd. Waxaynu aad iyo aad halkan ugu soo dhowaynaynaa, ugu mahad celinaynaa wafdiga qiimaha leh ay nagala soo qayb galay xusitaanka xafladda ama maalinta qarnimada Jumhuuriyadda Somaliland, xuska 28-kii, 28 guuradii 18-ka Mey ee 91-kii ka soo wareegtay. Waynu ka wada warqabnaa taariikhdeeda maalintan, waynu ka wada warqabnaa.
Allahu akbar. Waxaa lagu jiraa bil Ramadaan oo runtii aynu laba camal oo wanaagsan samaynaynay. Mid camalkii Ilaahay inagu lahaa oo ahaa bishii Ramadaan iyo soonkii khayrka badnaa oo aynu soo gudanay oo aynu bartamaha kaga jirno, iyo tii qarannimadeena oo aynu labadaba isku darnay. Markaa dhammaan bulshada reer Gabiley waxaan uga mahad celinayaa inay labadaa munaasabadoodba sidii loogu baahnaa ay uga soo qayb galeen una muujiyeen labadaa shacayrba. Waxaan leeyahay.
Waxaynu maanta u dabaaldegaynaa 28 guuradii 18-ka Mey aynu dib ula soo noqonnay madax bannaanideenna 1991.
Waannu idin hambalyaynaynaa dhammaantayo. Reer Gabiley haddii tihiin, waannu idin hambalyaynaynaa, hambalyaannu idin leenahay. Si sharaf leh oo wanaagsan ayaa uga soo qayb gasheen, aad iyo aadna ugu mahadsantihiin.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadin, wararka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Mu'aasasada Alminhaaj ayaa magaalada Gaalkacyo ku qabatay tartan Qur-aanka Kariimka oo soconaya muddo 4 beri ah, sidoo warkaa inoogu faahfaahinaya Cabdiqaadir Yaasin Washington.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم.
Xafladani ayaa ahayd mid lagu furayey tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee gobolka Mudug, waana sanadkii lixaad ee la qabto xaflad noocan oo kale ah. Qabashada tartanka Qur-aanka Kariimka ah ayaa waxaa iska kaashaday shirkadda korontada Nebco iyo weliba mu'asasada Alminhaaj. Xafladani ayaa waxaa ka qaybgalaya degmooyin iyo tuulooyin hoostaga gobolka Mudug sida Xarfo, Galdogob, Buursaalax, Cagaaran iyo deegaano kale. Waxaana tartanka loo qabtay arday gaaraysa 65 arday oo ka kala socday 16 dugsi qur-aan. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyey tartanka Qur-aanka Kariimka ah guddoomiyaha mu'asasada Alminhaaj, Sheekh Xasan Sheekh Cabdulqaadir.
Tartankaana waa kii lixaad oo mu'asasadu ay qabanayso iyadoo soo bilownay 2014-kii, insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay tabaaraka watacaala inuu khayr nooga dhigo sanadaha dambena sidaas si ka horumarsan oo ka wanaagsan insha Allah inuu dhici doonto oo wax badan kusoo kordhin doono baa insha Allah ku tala jirnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Anigoo soo koobaya, tartankan waxaa ka qaybgalaya gobol ahaan gobolka Mudug, adigu magaalada Gaalkacyo, Galdogob, Cagaaran, Xarfo, maxaa la yidhahdaa, Bursaalax, Intaas baa hadda ka soo qayb gashay. Ardada ka qaybgelaysa waa 65 arday oo ka kala socda 16 dugsi. Heerka ay ku tartamayaanna waa 30 jus, 20 jus, 10 jus iyo 5 jus.
Sidoo kale waxaa tartanka Qur-aanka Kariimka ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, Sheekh Aadan Maxamed Cigaal, iyo nabadoon Xabiib Xirse, iyagoona u mahad celiyey mas-uuliyiinta shirkadda Nebco iyo mu'asasada Alminhaaj oo iska kaashaday fulinta tartanka.
Marka waxaad moodaa tartankii wuu socdaa, mushaarakadiisa waxay iska noqotay mid iska furan. Alladii yucjibuhu yaxdur waladii laa yucjibuhu laa yaxdur. Qofkii masaajkiisa iyo qofkii suu rabo, ciddii doontana way imaataa, ciddii doontana way ka hartaa. In arrintaa laga bedelo, arrintaas ka beddelkana wuxuu ku imaan karaa wax nidaam ah iyo dadka kala haga, in nidaam adag loo sameeyo oo khaasatan lagu tamaatay loo gudbo in la sameeyo barnaamijkan iyo si fiican cid u nidaamiso oo ah meel ay macallimiinta Qur'aanka iyo nidaamkii maamuli lahaa lagu sameeyo, oo ay ugu horeyso Jamciyadda Qur'aanka Kariim in loo gudbo.
Laga codsaday dowladda Puntland oo aan rajaynaya ilaahay berri saadnama inay madaxdeeda inoo imaan doonto in ay manhaj nooga dhigaan shareecada Ilaahay, inay noqoto meesha steeshinka waxa yaalla sharciga Ilaahay, maxkamadda waxa yaallaana inuu noqdo kitaabka Ilaahay, lagana tuuro kitaabka koodisha binaalaha iyo waxaa dad sameega ama gaaladu ay samaysay oo adduunka hadda lagu kala baxo. Arrintaas waxa weeyaan idinkana gacan bay idinka rabtaa, ka culimo ahaan iyo ka arday ahaan iyo bulshada oo dhan.
Dhinaca kale munaasabadda waxaa hadal ka jeediyey Maxamuud Cabdisalaam Warsame oo ka socday shirkadda Nebco.
Nin kastoo maanta halkan soo diyaar garoobay inuu tartan u yimid, waxaa muuqata inuu nin rag badan ka fiican yahay. Waalidka fadhiyo oo sugaya cunugiisii inuu tartan ka qayb galana, kolley waa nin isaguna nasiib leh. Markaynu ka hadlayno ardadeenni iyo ilmaheenni meesha maanta marayaan, markaan shirkadda soo laabto, shirkaddu diyaar bay u tahay insha Allahu intii tabarteeda inay sii dhiirigeliso waxyaabaha maaragtay Ilaahay kitaabkiisa kor loogu qaadayana. Hadda waxay la tahay cidna isu tilmaami mayso faa'iidaday leeyihiin. Maamulkana waa ka go'an tahay iyo dadka hantida shirkadda iskaleba.
Ugu dambayntii waxaa soo xidhay xafladda guddoomiyaha guddiga garsoorka tartanka, Sheekh Cabdiraxmaan Qoryoole, isagoo ka warbixiyey shuruudaha tartanka.
Tartanka wuxuu u dhacayaa biidni Illaahi tacaala su'aalaha 30-ka jus. Waxaanu weydiin doonaa shan su'aal. Shantaas su'aal waxay noqon doonaa, wuxuu akhrin doonaa 10 sadar, yacni safxada waxay ka kooban tahay 15 sadar, 10 ka mid ah ayuu akhrin doonaa, waana shan su'aal. 20-ka waa afar su'aal, intoo kale ayuu akhrin doonaa. 10-ka waa saddex su'aal, laakiin bog buu akhrin doonaa, su-aashiiba waa bog ama waa safxo. Shantana waa laba su'aal, sidoo kale safxo wey. Kadib waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo ardada inay iska ilaaliyaan. Waxaanu qiimin doonaa xifdiga iyo tajwiidka, gaar ahaan tajwiidka waxaan fiirin doonaa dhinacyo badan.
Cabduqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Sidoo kale imtixaanka shahaadiga ee deegaanada Puntland oo ay qaado Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland ayaa ka furmay magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar, sidoo warka inoogu faahfaahinaya waryahana Cabdiraxmaan Cadaan.
Imtixaanka shahaadiga ee qaada Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland oo maanta si rasmi ah ugu daafurmay gobolada Puntland, wasaaradda waxbarashadu ay shaacisay ardayda u fariisanaya imtixaanka inay tahay 15,800 oo arday, ayaa maanta waxaa u fariistay dugsiyada sare ee gobolka Karkaar arday tiradoodu tahay 412 arday, kuwaas oo ku galaya afar xarumood, halka dugsiyada dhexena ay u fariisanayaan 930 arday, kuwaas oo ku galaya 10 xarumood. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar, Bashiir Axmed Gaaleere, oo si rasmi ah u daafuray imtixaanka, ayaa ardayda kula dardaarmay imtixaanka ay ku galaan deganaasho.
Tirada guud ee iskuul ee imtixaanada u fadhiisanaysa gobolka Karkaar, dugsiyada dhexe ardada imtixaanka u fadhiisanaysa fasalka sideedaad waa 930 arday weeye gobolkan. Ardada dugsiga sare ee form fourkuna waa 412 arday. Isku daqiiqad bay ka bilaabanaysaa Puntland oo dhan imtixaankani. Waxaan ardada u rajaynaynaa insha Allahu biidni Illaahi kariim mustaqbal munawara, guul baan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan Rabbi ka rajaynaynaa in imtixaanku siduu noogu dhammaan jiro oo Rabbi noogu dhammayn jiro amniga iyo istiqraarka iyo deganaanta inuu noogu dhammaado. Waxaan ardada aan ku wacyigelinaya inay ilaashadaan waqtiga.
Waqtigu waa muhiim. Ardayga soo dibdhaca iriddaa laga xiraya oo waqtiga ku soo darsada daqiiqad iska daa wax ka badan. Marka arrinta intaasaan kusoo koobayaa.
Qaar ka mid ah ardayda u fariistay imtixaanka ee dugsiyada sare ayaan dareenkooda wax ka weydiinay.
Waxaan rajeynaynaa guul insha Allah secondary. Waxaan rajeynaynaa guul inaan guuleysano iyo natiijadeena waxa kala soo baxay haddana waxaan
Intaa kadib maamulka waxbarashada ayaa kormeer ku kala bixiyey iskuulaadka ay ardaydu ku galayaan imtixaanka. Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Xuska 18-ka Mey ayaa lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taas oo ay ka qayb galeen waftiga hogaaminaya wasiirka biyaha ee Somaliland. Sidoo warka inoogu faahfaahinaya Cabdifataax Maxamed Cabdi.
Caasimadaha gobolada, degmooyinka iyo guud ahaan Somaliland si isku mid ah ayaa saaka looga xuseeyaa xuska 18-ka Mey. Halkanina waa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qaybo ka mida bulshada waxaa kala qayb qaadanaya xuska 18-ka Mey wafdi ka socda dowladda dhexe, maamulka heer gobol, heer degmo iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida.
Waa maalin weyn, waa maalintii qarannimada Somaliland, 18-kii Mey weeye. Runtii dadweynaha gobolka Sool ee degmada Laascanood waxaa ka muuqata farxad. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada maalintan, hiil badan iyo hooba way idinka baahan tahay. Maanta waa maalintii Jamhuuriyadda Somaliland ay gaar isu taagtay, ay Soomaaliya ka go'day, ay la soo noqotay xornimadii luntay 60-kii. Runtii 28-kaa sano ay Somaliland jirtay waxay gaadhay barwaaqo iyo badhaadhe. Muddada gobolka Sool wuxuu ku tallaabsaday horumar ballaadhan.
Horumar, horumar, horumar. Intuu xisbiga Kulmiye joogay ee dowladdan hore iyo dowladdan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, arrimaha wax laga qabtay ee degmada Laascaanood waxaa ka mid a hadday tahay waddooyinka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay biyaha, hadday tahay xanaanada xoolaha, hadday tahay beeraha, hadday tahay garoommada iyo gaadi.
Walaalayaal, siyaasiyiintii ugu mugga weynaa oo ugu faca weynaa ee Sool iyo Awdal ka soo jeeday 91-kii maalintii lagu aasaasayay qarannimada Somaliland hormood bay ka ahaayeen, hormood bay ka ahaayeen qarannimada Somaliland dhisiddeeda, hormood bay ka ahaayeen halkii lagu dhisayey. Ceeb bay inagu tahay reer Sool iyo reer Awdalba in maanta 18-ka Mey oo 28 sano Somaliland jirtay in la yidhaaho waxbaa laga tashanayaa oo ay aqoon-yahanadeennu dib inoogu soo noqdaan.
U baahannahay inaynu ka mid noqonno qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu ku wada naaloonayno, inaynu xaqiisa ka helno, innagana aynu xaqiisa siino. Warsow sidaa maaha? Sidaa ma tahay? Ummadda reer Sool waxaan idin leeyahay, inta aynu ismaagayno waxa aynu ku kala duwannahay wax badan oo aynu isku raacsannahay baa jira. Haddaynu 5% kala duwannahay ama 2% kala duwannahay, 95% baynu isku raacsannahay. Wax kasta oo ina ka dhaxeeya iyo wax kastoo aynu ku kala duwannahay aynu u marro qaab wada hadala oo xirfadaysan.
Waxaanu salaam diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dowladdiisaba. Waan soo dhowaynaynaa xafladdan ama munaasabaddan 18 May 27 sana aanu u dabaaldegayno.
Si wanaagsan baan u soo dhoweynay, waana raacsannahay, aamiyo waa raacsannahay. Waxaa kale oo
Bishaa bisheeda haynagu gaadhsiiyo farxad iyo faanfaan. Reer Laascaanoodna waxaan leeyahay nabaddu qaali weeye, wixii kale waa la dhameeyey. Nabadda ilaashada, waxaad wax ku noqonaysaan waa nabadda, waxaad gobollada kale ku gaadhaysaanna waa nabadda. Imaadarayaal, nabadda.
Madaxweynena waxaan u malanaya de kolla waana daawanaya, idinkaana naga wakiila. Taa halkaasaan kaga gudbayaa. Maanta qoladiinna wasiirrada xukuumadda waxaannu u soconnaa oo aanu rabnaa waxa qaybtii baannu doonaynaa ee uma baahnin yacni maanta wax kale. Ballanqaadadii madaxweynaha hadday tahay, Isa soo gaadhsiinka dalka hadday tahay.
Cabdifataax Maxamed, warbaahinta SBC, Laascaanood.
Macalin Farxaan oo ka mid ahaa toddoba qof oo lagu waayey kiiskii dilka iyo kufsiga ahaa ee Caashe Ilyaas loogu geystay magaalada Gaalkacyo bishii labaad ee sanadkan ayaa soo dhaweyn loogu sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Siduu warkan inoogu faahfaahinaya waryahana Cabdulaahi Maxamed Sheekh.
Macalin Farxaan Cabdi Siyaad oo ka mid ahaa 10kii qof ee lagu eedeeyey kufsigii iyo dilkii Allah u naxariistee marxuun Caashe Elyaas, balse maxkamadda Garowe ay sii daysa toddoba eedeysano oo ka mid ahaa Macalin Farxaan oo lagu waayay kiiskii lagu soo eedeeyey. Ehelada iyo asxaabta Macalin Farxaan Cabdi Siyaad ayaa magaalada Muqdisho kulan soo dhoweyn ugu sameeyey Macalin Farxaan. Qaar ka mid a eheladii iyo asxaabtii Macalin Farxaan oo madasha soo dhoweynta ka hadlay ayaa Macalin Farxaan ku soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, iyagoona xarigaasi ku tilmaamay mid sharci darro ahaa.
Baadi ayaa inaga maqnayd, dad badan oo Soomaaliyeedna ay baadidaasi ka wada maqnayd oy dareemayeen. Ugu dambaystiina waa la helay, alxamdulilah. Macalin Farxaan xorriyaddiisa ayuu helay. Dadkoo dhan waxa ay la dagaalayaan inay tahay gardarrada ee shakhsiyaddiisa aysan ahayn. Qof kasta oo ay gardarro ku dhacdayna in la garab istaago, oo waxa loo garab istaagana ay tahay gardarradaas ku dhacday in meel looga soo wada jeesto. Marka waxaan leeyahay dadkii ka qayb qaatay soo deynta Farxaan iyo saaxiibadii, ehelkiisii, asxaabtiisii, dadkii uu waxbarayay, dadkii wax la baranayay, farxadda ayaan la qaybsanaynaa.
Waxaan rabaa walaalkii marka koowaad inaan dhaho, maadaama dunidaani ay tahay ayada dhan waxyaabaha insaanku uu ka baranayaba ay tahay caqabaad iyo dhib ay tahay, inuu Ilaahay oga dhigo xariggii iyo intii uu soo maray inuu Ilaahay oga dhigo wuxuu wax ka bartay.
Waxaa aada ugu faraxsanahay anigoo ku hadlayo magaca ardada Jaamacadda Muqdisho, gaar ahaan public healthiga. Farxaan waa walaalkeen, 4 sanaa isku galaas aheen, wiil aada u wanaagsan oo ahay. Aadaan uga murugoona dhibaatadii qabsatay. Alxamdulilah, Ilaahay waa u barinay. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa in Ilaahay dhibaatada oo soo mara maanta uu kasoo badbaadiyey.
Shil markuu dhaco, waxaad ogtihiin gacantu meel bay gaadhaa. Qof xaq daran iyo qof laga xaq daran yahay iyo qof xaq qababa intaba gacantu way gaadhaa. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay marka u dambayso yaa lagu reebta waxaa weeye markii yacnaha intii qofka maxkamadda la geeyo, garsoore lagu soo hoostijaajiyo, garsoorahaas uu wax sheego oo hadlo, xukun uu rido, markaasay arrin yaqiintu noqotaa inay waxay ahayd yacnaha khaladkeeda iyo cadaaladdeedaba.
Kulankan kulan aan aada ugu faraxsannahay, waayo ujeedadiisa ugu weynan ka leenahayna wuxuu daaran yahay laba arrimood oo waaweyn. Arrinta koowaad waxa ay tahay Macalin Farxaan oo run ahaantii muddo 75 cisho ah xirnaa oo xorriyaddiisa ay ka maqnayd, oo dib u helay xorriyaddiisii.
Ugu dambeyntii, Macalin Farxaan Cabdi Siyaad ayaa ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa oo soo maray xilligii lagu eedeeyey kufsigii dilkii Allah u naxariistee marxuun Caashe Elyaas, balse uu sheegay in xariggaasi ay kaga xanuun badneed dhibka loo geystay marxuun Caasho.
Oo 26-ka bisha labaad ah ayay albaabkay igu soo qaraaceen anoo ka imaaday shaqadii. Waxay iga codsadeen inaan raaco oo xaafadda tuhun soo galay aawadeed inaan soo tuhun baxo. Waxaan islahaa waxay qaadanaysaa waqti kooban ama 2 saac ama wax ka yar. Waxay u qaadatay inaan ehelkay dadkay heli waayo ilaa aan ka soo muuqdo maxkamadda. Intaasna ma helin maalin qura xuquuqdeydii iyo dadka eheladay inaan la xiriiro, inaan noolahay, inaan caafimaad qabo, midna may ogeyn. Waxaan mar walba ku samirsanaa ama aan isku samirsiinaye dhibka ka dhaca meesha ayaa iga weynaa aniga.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Daawadayaal, warkii ood kala socoteen telefishinka SBC stuudihiisa magaalada Garowe waa naga intaa. Intaynu dib u kulmayno Rabadaan.